بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aalihii jawaabaha intayna bilaabanin ka hor, kelmad yar ayaa ka horeysa insha Allahu tacaala sheekhu inoo jeedin doono. Sheekh Maxamuud, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanayaa inuu khayr nagu kulmiyo intaan wada joogniyo kadibna diinteenna iyo dunyadeennaba ina xifdiyo oo ina badbaadiyo. Waxaan rabaa kelimadaydu inay su'aalaha la xiriirto. Su'aaluhu marna waa fiican yihiin, ama ha noqoto su'aal inay timaado, ama ha noqoto in jawaab loo helo. Marna waa dhib badan yihiin. Su-aashu markay fiican tahay waa markay saddex arrimood leedahay. Marka koowaad, qofku waxa uu u baahan yahay ama uu matalaya dad u baahan markay su-aashu ku saabsan tahay wey, oo ama adu aad u baahan tahay ama aad og tahay ka soo qaadaya iyo adigu ogaalkaaga ku gudbisaya ku jeedisayaaba inay dad u baahan inay ogaadaan oo baahi u qaba ay jiraan. Marka labaadna, jawaabtuna ay tahay wax la garanayo oo laga jawaabay. Haddii qofka ka jawaabaya uu ku ekaado waxa uu garanayo, waxa uusan garanayninna uusan dabaalan, qofka su-aasha qabana ay tahay su-aal ogaanshaheeda loo baahan yahay, ujeeddada su-aasha ka dambaysana ay tahay ku dhaqan wixii haddii uu qofku ogaado waxa la samaynaya hadduu yahayna uu sameeyo, wax in la iska daaya ay tahay uu iska daayo. Saddex arrimood haddii la helo waa sidii sharcigu ugu talagalay. Qur-aankana wayasaluunaka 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 waa ku badanta. Hadday labada intaa hadday ka baxdo waama jawaabtu qardajeex noqoto, qofku waxaanu garanaynin uu ka jawaabo, isna waa lumaayo, dee waa dambaabaa, dadkana wuu dambaajiyaa. Fadalluu wa adalluu bay tagtaa, isna waa dhumayaa, dadkana waa dhuminayaa. Saa darteed waxaa laga rabaa qofka su-aasha ka jawaabaya su-aaluhu inay u noqdaan laba qaybood jawaabta gunaanadkeedu. Wuxuu garanayo hadduuba wax sheegayo jawaabayo, inuu wuxuu garanayo dadka u sheego, wixii uusan garanaynin ma garanayo uu yidhaahdo. Khiyaarka saddexaad ee u furan, waxuu garanayo sababo jira awgood uuga aamuso yidhahdo su-aasha kama jawaabi karo, ama ha noqoto waxa ka dhalanaya su-aashaas, ama ha noqoto mid hoos in loo sheega u baahanayn kor u sheeg ku fiicnayn, ama ha uga muuqato su-aashu inay mardaba tahay masala doon aynan ahayn, inuu isaga aamuso. Dad garanaysana u sheeg, haddaadan garanayninna ka aamus. Haddii aad garanayso inay munaasab ahaynna, dee su-aala xilliga nabigana waa dhici jirtay, waxyaabaha dadka laga aamusi jiray si ayna wax ka badan uga dhalanin.
Qofka su-aasha weydiinayaay laba jeer ama saddex jeer midkoodba su-aashiisu way khaldantaayo. Markuu afti qaadayo waana ugu badantay waayahan dambe, su-aal buu wataa, wadaadkii yimaada waa weydiiyaa, kii uu telefoon ku maqla waa weydiiyaa, kii uu neetka ku arka waa weydiiyaa. Wuxuu rabaa tirada ugu badane uu heli kara inuu weydiiyo, sidii codbixintii iyo aftiqaad kana saasuu yidhi. Mararka dambena qaar baa laga inuu ku dhex wareero, dul culamaa qastaan nahay kuwii laga sheegi jiray oo kale aada noqoto. Markaas hadday tahay iska ogow oo kolba qof weydii. Fursad dad su-aalay u baahan yihiin waa weydiin lahaana waad buuxin, adiguna baahi uma weydiinaysido taajirka laga hela taas maaha. Su-aashu hadday mardaba tahay, qaabkay doodi ha u noqoto, qaabo badan bay u noqotaa, ama qofkan imtixaan ha noqoto, ama qofkan su-aashan qofkay ku socotaa kaloo madfac baad ku ridaysaa. Wadaadkaad rabtaa marka intaad rasaasta iyo hubiyaha geliso inaad gadaal ka fadhiisato, isna aad dhahdo wadaadkiiga waa kugu soo gamaya, soo maaragti waa kugu soo riday, ama dad qoortiida inaad isugu gelisa inaad rabto, siyaaba bay ku iman kartaa. Waxaan rajaynayaa siyaabahan qaldan aniga iyo idinka midna inaanay naga noqon. Insha Allah wixii aan garanayo waan idinka jawaabi, waxaanan garanayna intaanan idinku aydan xukun u daadegin aniga taydaa raasamaaliya maas markaan is iraahdaa Ilaahay jawaabta sidaasa ku dambaabi maysid, umaan insha Allahu ka jawaabi. Haddii aan ka shakiyo ama dembi uga cabsado, dee idinku wax ku badbaadaan baad rabtaan, anigu inaan dab isku shida ma doonayo. Marka tayda iga raasamaalsan tiina tayda markaan is iraahdaa meel baad ku hubsatay wixii ka soo hara oo waxaan idinku tari karaan idinku beerin karo aan idin dhihi doonaa. Gunaanadku idinku waxaan filayaa dee rag baa maamulayee idinkiiyo maamulkiiyo dee wixii markaa idinla qumanaado baad i weydiinaysaan, anna sidii ila qumanaata baan u jawaabi ama uga aamusi insha Allahu. Anigu su-aasha maxaa lii weydiinaya ka xumaan maayo, dee wadaadka muxuu saa ugu jawaaba saa u yeelay ha ka xumaanina. Saan isku ogaanaa, saasa iskuma ogaana. Baaraka Allahu fiikum. Shaacaqil waan ka baxay intaa diyaargarow jaanis wada yeeshaan umale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan bilaabaneynaa su-aalihii khayr Allah siiyo, inaguna aan sidaa sheekhu inoo sheegay aynu waafaqno iyadu ilah. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay ninbaa dukaan gadanaya, lacagta uu ku gadanayayna waa 500,000, laakiin istoogga dhex yaalla iyo cadadka uu yahay ma yaqaano. Qasadka iyo ujeeddada uu u gadanayaay waa kastamka iyo populationka ku hareeraysan meesha. Masaladaas iyada ah sidaa ma ku bannaan tahay inuu sidaa ku gato?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Masalada buyuucda waxaan filayaa su-aasha waxaa keenaya waxa gudaha ku jira tiradiisa lama garanayo wayaan filayaa. Dukaan la kala gatayna ma aha, badeecad tiradeed la garanayo oo la kala gatayna ma aha. Halka nuxurka su-aashu haddii aan fahmay waad iga sixi doontaan, waa meeshii waxaa ku jira waxaan tira ahaan la garanaynin, laakiin badeecada dabiicada beecu wixii masaladan iyo kuwa lamidka ah si aad isula u fahantaan, beecu wuxuu ka kooban yahay mar walba qof wax iibsanaya iyo qof wax laga iibsanayo iyo wax la iibsanayo, waxa lagu iibsanayo.
Iyo kala iibsiga laftiisa ama ereyga iyo qaabka loo kala iibsanayo. Qofka wax qofka iibsanaya la wareegaya, qofna waa ka laga iibsanaya lagala wareegaya. Albaayicu waalmushtari, ereyga carabiga waan soomaalinee beec mushtar baa nidhi. Baayic iyo mushtari baan isku qabanay, waa ganacsigii. Waxbaad beecinaysaa beec, mushtari waad soo iibsanaysaa, waad sii iibinaysaa, waad soo iibinaysaa, beec mushtarku. Ereyga carabiga oo sidaas la isugu yar qabtay baa asal ahaan ka yimid. Badeecada la kala gadanayo iyo waxa la dhaafsanayana carabiga athaman walmusaman bay yidhaahdaan, ama silca iyo qiimaheeda. Labada lagu kala gadanayo asalku waxaa shardi ah in qiimahana la ogaado cadadkiisa, waxa la gadanayana inta uu yahay, ama cabir dheerar ha lagu cabiro sida dhulalka oo kaleeto, ama miisaan iyo kiilo iyo culays ha lagu cabiro, ama tiraha lagu jaangooyo. Inuu yahay silcada iyo badeecaddu inay macluum tahay la garanayo, lacagta iyo thamanka lagu iibsanayana uu yahay macluum la garanayo. Halkaasaa waxaa ka imanaya badeecaddii lama garanayo. Asalku haddii lacagtii majhuul ay tahoon la garanayn, ama badeecaddii wax lagu garto oo lagu ogyahay aanay jirin, asalka beecaasi ma asaxo ilaa fii masaa'il dhowr u asaxa. Masalada qaacidada waxa asaxiya waxaan asixin kala saarta waa waxa beeca asal iyo tabac la yidhaahdo. Waxna waa waxa asal ahaan la gadanayo, waxna waxyaabaha raacaya oo ujeeddada asaaska isaga ahayd ama aan la ogaan karin. Hadduu wuxuu aan la ogaan karin dabiicada uu yahay aan la ogaan karin, amaba uusan aasaasku isagu ahayn, jahaaladu waxba uma dhinto. Dalkii qaacidada yidhaahdeen yuqtafaru tabacan maa laa yuqtafaru aslan. Waxaa la cafinaa, cafiya gaar ahaan jahaalada laga hadlaya haaliban markii uu waxaan tabac yahay, waxaan keligii la ogolayn. Ilmaha caloosha ku jira hooyada, neefkan xoolaha ah keligii markuu yahay iyo markuu ilmaha caloosha ku sidan isku lacagba wuu kala qaalisan yahay, sooma? Maxaa sabab ah? Ilmaha caloosha ku jira, ilmaha caloosha ku jira ma la kala yaqaanaa dhadig iyo labada? Ma la og yahay nolol iyo wuxuu ku dhalan doono? Isaga keligii lama gadan karo. Oo xadiid waxaad ku aragtay naha can bayci xabli lxabala, ilmaha caloosha ku jira keligii lama gadan karo. Laakiin hooyada haddii la gadanayo sida in lacagta lagu dara waa la ogol yahay, sababtoo waxaa asaas la gadanaya waa hooyada, isna waa raacsan yahay. Oo maxaa loo ogolaaday? Lamaba garanaya intuu leeyahay. Yuqtafaru fi tawaabici maa laa yuqtafaru fi lusuul. Halkaasay qaacidadu imanaysaa. Waxaan la ogaan karin buu ka mid yahay ilmahaasi. Mararka qaarkood waxaa dhacaya asaasu daari, guri baad gadanaysaa, inta qol uu yahay, inta uu cabir yahay, fiinjiga iyo dhagaxa uu yahay, inta safiitiya alwaaxa waad garanaysaa, waad taqaanaa. Dhulka intee in leeg baa ku jirta lama cabiri karo. Gurigii kore haddaad gadanayso, gurigii asaaskiisu ma kala hari karaan? Maya, waad gadan kartaa. Yuqtafaru tabacan maa laa yuqtafaru aslan. Waxaan keligii la ogolayn markuu yahay, yaa markaan isaga ujeeddada asaaska ahaynee wax kala uu raacayo la aqbalaya. Tusaale saddexaadoo labadaa ka duwan, gaadhi baad gadatay. Gaadhigu furuu leeyahay, furayaal buu leeyahay, qalab wax lagaga hagaajiyana waa leeyahay. Qalabkiisaa la socdaay nooc fiican buu noqon karaa, nooc xun buu noqon karaa, mid duugo in leh buu noqon karaa, mid cusub buu noqon karaa.
Hadaad gaadhi gadato bishardi alaabtiisiina inuu wato, alaabtiina inta ay la eg tahay iyo noocyadeeda aan la aqoonin, jaaza, lianna yuqtafaru tabacan maa laa yuqtafaru aslan. Khudaarta qaarkeed nus baa dhulka ku aasan markii la goynayo, soo maa? Khudaarta qaarna sida xabxabka qaraya dhulka bannaanka yaallaan, qaarna qayb baa dhulka ku jirta. Kan markaad gadanaysa inta kore haddaad aragtay inta dhulka ku jirta intay leegtay horta aad ma taqaanin, inay wada caafimaad qabtana ma taqaanin, laakiin midhahan lamaba heli kara isagoo qayb aasnayn. Inta kore markaad eegto intaad qiyaasto inaad gadato waa la ogol yahay maca aljahaala, lianna yuqtafaru tabacan maa laa yuqtafaru aslan. Waxaan rajeynayaa halka qaacidada marka wixii intaa ka dambeeya qaar badan oo idinka mid ihi hadday mas'aladan aan maraynahay waxaa la weydiinaynaa aasaaska waxa la gadanayo ee qiimahan laga bixinayo badeecaddani miyada aasaasa mise waa tabac, way raacsan tahayo iskaga dar wey, anna meelaan geeyo ma hayo keligeed, adigana muhiimad weyn oo aada u sii badan kuuma leh, wuxuunbaa kaaga soo noqon doona. Laakiin haddii dukaanka iyo meesha uu ku yaallo, dabcan macmiilku macaamiishu waa qayb hantida ka mida fii baab albuyuuc. Saa darteed shirkadaha waaweyn markii la kala baxayo, qofka baxaya shirkadda saamiga iyo sheaska ku lahaa, shirkaddaa la qiimaynayaa, suuqaa la dhigayaa wixii uu yeeshay shirkaddan magaca loo sameeyey, muddo laga soo shaqeeyey, la maalgeliyey, macaamiisha yeelatay, xoolaa kaga baxay magaca inay yeelato, magaca qiimuu leeyahay, qiimaha qayb baad ku yeelan. Marka la qiimeynayo waxaa la yidhaah laga eegaa maxay soo saartaa, maxay kastam leedahay. Daxwaaladaha markii lagu kala baxaya Soomaalida, maxay bishii dirtaa, imisaa macaamiil u ah, imisaa meelood bay xafiis ku leedahay, imisaa commission ka soo xarooda, isku dardar. Kadib baa la qiimeynayaa, kadib baa laleeyahay shirkadda lafaheedu intaasay goysaa, qofkii 10 ku lahaa percent, qiimahaas 10% ninkan baxaya waa in loo celiyaa, waayo hantidan ka haraysa buu ku leeyahay kaashkiiya marka lagu kala baxa way. Kadib waxaan rajeynaya idila fahanteen kastamka iyo macaamiisha abuurkooda iyo kalsoonida helitaankooda ay waqti iyo maal baa galay, sooma? Waa wax la kala gadan karo oo maal manaafica weeye. Haddii waxa asaaskee la gadanayo badeecada ay tahay, ma bannaano iyadoon la ogeyn beecaas. Hadday dukaanka iyo meeshuu ku yaaliya macaamiisha tahay, iyaduna ay iska dhammaystir tahay oo asaaska koowaad ayn ahaynna, waxay noqon yukhtafaru fi tawaabici maa laa yukhtafaru fi lusuul, way bannaanaan. Waxaan rajeynayaa raalli had waa ku dheeraaday, intaa inay ku filan tahaan u malaynaya. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayran. Ilahi subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka u geeyo. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, af carabi kusoo qoray: نصلي صلاة العيد في بعض المساجد يفعلون التكبير بعد الركوع، هل هي جائزة أصلا أم لا؟ هل هذه الصلاة صحيحة؟
Waar ma xanafiyo la tukaday? Waar ninkan waa nin xanafiye la tukaday baan u malaynaya. Bismillaah. Horta janaaz salaada ciidda takbiiraadkeedu ta ka horeysa iyo ta gudaha aba horta waa sunno. Haddii la aqriyana salaadun bay sii qurxinaya ajirkeeda. Haddiiba la isaga tago oo Allahu akbar intee la yidhaahdo faatixada hore in loo bilaabo, ta kalena Allahu akbar marka lasoo tooso faatixada hore in loo bilaabo, salaada ciiddi way asixi, salaada ciiddi way asixi. Takbiirahan marka samayntooduna salaada ma jebiyaan, ama mowqiceedii ha noqdaan faatixada ka horreeya labada ragcadoodba, ama salaada dhexdeeda marka rukuucda laga toosiya marar kale takbiir ha la qaado, salaadda horta jebin maayaan. Sida sunnada wanaagsan ah salaada inteeda kale waa salaad.
Caadi ah oo laba ragcadooda. Waxay dheerun takbiirahaas 7 iyo 5 kala ah labada ragcadood oo intuba faatixada ka horeeyaan. Ta horena faatixada ka hor weeye bilowga, todobana marka lasoo istaago ragcadda labaad faatixada ka hor weye. Sidaa weeye sunnada nabigu alay sl iyo xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas, Camr bni Shacrabiya can jaddi laga warinayey, sidaasay ahayd nabigu suu samayn jiray, sidaasaana sunnadii hadyiga. Ijtihaadaadka madaahibta qaarkood oo rukuucda marka laga tooso qaar takbiirsadaan, qaarna fadhiga atixiyaadka iyo tashahudka ku takbiirsadaani, sunnadii saxnayd ma aha. Laakiin adkaarta qawliga ah oo ama tasbiix ama takbiir ah hal mar bay salaada wax u dhintaa, gaar ahaan cinda asxaabina ee shaaficiyada hal mar bay wax u dhintaa. Rugni in la xiriiriyo ahayd marka intii la kala dhex geliyo aan dib laga faatixada bartankeeda hadda Allahu akbar tidhaahdo, takbiir qaado, faatixada waa inaad dib ka soo bilowdo. Haddaa sidaa isagaga socoto dee faatixadii waa shardigii muwaalaadka ahaa baa ka baxaya. Saasoo kale maahane in atixiyaadka hortii iyo atixiyaadka markuu dhammaystay salaamamaqsiga ka hor takbiir qaaday, salaadu buri mayso. Marka waad iskala tukan kartaane ijtihaadaad iyo aathaar saxaabo iyo rag laga wariyey khilaaf ku salaysan weeye. Marka waa ijtihaadaad madaahib, insha Allah salaada wuxu dhimi maayo, laakiin sida kalaa sunnada waafaqsan.
Khayr Allah siiyo sheekha. Saa'ilka ku xigayna wuxuu leeyahay: qof baa soo islaamay, labadiisa waalidna waa gaalo, haddii ay dhintaan ma dhaxli karaa ninkaasi iyaga oo waddan gaalo asal ahaan ugu nool oo meesha ay ku dhasheen?
Alxamdu lilah. Masalada asalkeedu xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: laa yarisu alkaafiru almuslim wala almuslimu alkaafir. Gaalku qaraabadiis muslim oo dhimatay ma dhaxlo, muslimkana xigto iyo qaraabo gaal uu leeyahay oo dhimatay ma dhaxlo. Sida saxda ah iyo xadiidkaa daahirkiisa weeye. Masaladani ma dhaxli karaa? Sax wuu jiraa khilaaf fiqi ah. Sababta keentayna waxay ahayd wakhti horeba, waqti dhow aan ahayn bay soo bilaabatay. Sababta khilaafka keentayna waa laba arrimood. Qaacido fuqahadu iyo a'immada fiqigu ay isku hayaan dee daahirka qur-aanku haddii wax sheego, axaadiisaan mutawaatir ahaynna wax ka duwan ay sheegto, adigu ama caam la khasisay leh, ama cibaarada mutlaq baa muqayad laga dhigay leh, ama kuwa magacaw nasakh, waxba ma kala foga. Caamka haddaad tidhaahda qayb baa laga saaray, qaybtaa laga saaray ee xukunka geli lahayd ee laga reebay, haddii la nasakhi lahaana xukunkun baa laga reebi lahaa, haddii muqayad laga dhigi lahaana xukunkun baa laga reebi lahaa. Xaalado siiqooyinka iyo qaabo ay ku soo baxaan bay ku kala duwan yihiin magacyadani. Nuxurka saamaynta afraadii wax soo geli lahaa oo xukunkii laga saaray bay ka midaysan yihiin. Mas'aladaasoo kaleeto caamka soo arooray qur'aanka ee dadka wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin iyo yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unhayayn, aayaadkaa nisiya haddaad akhrido, qofka inuu muslim iyo gaal yahay ma kala qaadayaan. Cumuumka sidaas ayay xadiidkani xukun dheeraad oo gaal iyo muslim inay isdhexlaynin ah buu sheegay. Cinda bacdi alfuqahaa'i waa nasakh bay yidhaahdaan, xadiidkuna aayad ma nasakhi karo. Qaacido sidaas ahayd baa tusaalayowgii si loo dabaqi lahaa la isku qabtay ee masaladan ka mid noqotay. Kadib khilaafkii kutubta fiqiga ilaa iyo hadda Waa masalo fiqi oo khilaafi oo jirta. Adilo kalena waa unu daydayeenoo qolana waxay yidhaahdeen annagu waan dhaxlaynaa, laakiin iyaguna dhaxli maayaan, sida iyagaan uga guursanayno aynan nooga guursanaynin. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Qofkii masalada taalibulcilmi ah ee waxooga intaa ka badan faahfaahinteeda raba, axkaamu ahli dimma Ibn Alqayim waa faahfaahiyaa iyo kutubta badan oo intii ka dambaysay ka soo qaatay. Waa masalo khilaafiya, fuqahada qaar banneeyey waa jira oo dhaxli karaana yiri. Markii dambena waxaa ku darmatay dad baa muslimiinta la noolaa, sidan oo kale xoolo badan bay lahaayeen waalidku, waayeelna waa ahaayeen, carruurtooda inay islaamaan baa waxaa ka hor istaagtay haddaa islaamtaan xoolaha wax ka heli maysaan. Meerka iyagoo islaamnimadii raba gaalnimadii inay isku yarnabaan si bal u yar sugo duqan iyo duqda dhimashadooda, oo bal xoolahan markaan dhaxla kadib, xoolaha hela kadib baan soo islaamayaabaa dhacday dhacdooyina. Markaasay fuqaha qaarkood ijtihaadeen ay dhaheen dadkani intay diintaba uga joogi lahaayeen aan dhaxal siino, war iskana Islaam xoolahana qaadaan dhaha, xoolaha dhaxalka ku yeelo, haddii kale inuu gaaloobaa laga yaaba, war saa hadday tahay gaalnimadii iska tahay xoolaha iska soo dhaxli inuu dhahaa laga yaaba. Masalada maraaxil saas oo kaleeto oo fara badan way soo martood kutubta ugu tegaysaan. Waxa ugu saxsani ugu raajixsani waa daahirka xadiidka saxiixeynka ah, laa yarisu lmuslimu alkaafir wala alkaafiru lmuslim, in uusan dhexlaynin weeye. Hadduu qiil rabana meelaha qiilasha iyo luuqyada uu ka raadin lahaa waxbaan ka tilmaamay baan u malaynaya. Billahi tawfiiq.
Sheekh, Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka hogeeyo, innagana Allah inagu anfaco. Masaa'ilka kale wuxuu leeyahay dukaan ayaa dad shirka ku yihiin, qaar way ka shaqeeyaan, qaarna kama shaqeeyaan, balse kuwa ka shaqeeya ayaa dukaanka gudihiisa wax gaar ay iyagu u leeyihiin ku gata, kuwa kalena ma ay oga. Masaladaas noocaas, Sheekh, jazaaka Allah.
Alxamdu lilah. Masalada buyuucdu iyo mucaamalaadka maalkiihi ammaano kama maarmaan. Muslimku wuxuu isku og yahay waxaan ahayna si guud nabigu calayhi salatu wasalaam waxay soo gelayaan uu yidhi man ghashanaa falaysa mina, qofkiina khiyaana oo na mardabeeya naga mid ma aha. Hadday shirkaddu dukaan leedahay waa hanti ay leedahay, qofka uga shaqeeyana waa wakiil ujro qaata oo u shaqeeya, ujradiisu ama mushaar ha noqoto ama percentage ha noqoto. Waxaynan dadkaa wax wada leh ogeyn laguma samayn karo. Ogaanshahoodu laba mid buu noqon karaa. Waxay qofkan la filayo oy u fasaxeen oy samee dheheen, badeecaddaa sii gad, tan soo gad, lacagtii soo kaash noqoto, badeecad kala geli, qiimaha gad, kii jumlo kaa gadanaya iyo kii tafaariiq kaa gadanaya wax u kala dhexaysiin, suuqa la socoo haddii suuqa waxoogay cidhiidhi jiro qofka kastamka yuusan kaa bixin, waa qofka wakiilka ee mas'uulka ah idan furan oo la siiyey. Isagana idankaa furan waxaa waajib ku ah wixii maslaxadda shirkadda ah inuusan ka tallaabsanin. Waayo idanka waxaa loo siiyey mas'uulkana looga dhigay kalsooni iyo aaminaad maslaxaddii lagu aaminay wey. Wixii isagoo dadaalaya ka khaldama waa cafis, isagoo dadaalaya dantii intuu moodo waa khaldami karaa, waa ka hoos bixi kartaa, taasi waa cafis oo bini aadam khalad kama maarmo. Laakiin tii ula kasa lama ogola. Badeecaddan lagu dhex gadanayo haddii dadkii aanay ogeyn laguma dhex gadi karo ilaa fii xaalatayn, laba xaaladood maahan. Marka koowaad, waxun qadara oo isqiyaasayo hadduu maanta u sheegi lahaa inayna waxba ka dheheen. Meheradu isku mid maaha.
Dadka wada shirkadaana isku nooc ma wada aha. Dadna waa dad ganacsigu isu keenay, qaar baa dad wada dhashay iyo dad ahaliya noqon kara, qaar baa saaxiibo waqti dheer wada shaqaysan jiray noqon kara. Waxaa lagu dhex gadayaay wax weyn buu noqon karaa, wax iska yaryar buu noqon karaa, wax joogtuu noqon karaa, wax marmar soo maray buu noqon karaa. Xaaladdan way dhici kartaa mararka qaarkood. Qaacidada waxaa la yidhaha mucaamalaadka maaliga waxaa saameeya, waxaa la yidhaahdaa maa yadunnu ridaa saaxibi, waxaad filayso u badinayso. Maanta dadkii haddaad u sheegtay inaynan dhib u arkeen, way ku dhilaayaan dhib ma laha, kaas oo kale waa lagu ogolyahay. Oo guryihii cuntada laga cuneeyey Qur-aanka Suuratu Nuur markii Ilahay kaga sheekeeyey, aw maa malaktum mafaatixahu, maxaa ku xiga? Aw sadiiqikum, oo saaxiibka cunto uu leeyahay iyo xoola uu leeyahay iyo raashinkiisa oo gaarigiisuu ku jiray, halkanna xanjo iyo buskud buskud iyo biyo cad iyaa ku jira. Gari aad ka qaadatay oo maanta Pretoria la aaday, markaad aragtay meeshan biyahan haddaad yar oomanta inaad iska cabto, maxaad ka filaysaa saaxiibka? Gaarigiisii uu ku jiray dhib u arkayni soo maa. Waxoogay baad socotay, xanjo meeshan taalla inaad qaadato oo iska rogto. Saaxiibka waa taqaanaa ee nin aad bakhayl u hoon xanjo laga taaban karin iyo tiish hadduu yahayna haagmale, hadduu nimaan dhib u arkaynin yahayna aw sadiiqikum wey. Xaafadiisaa timid xilligii cashadii qadadaad ku soo aaday, isagii ma joogo, qadaa lagu keenay, raashin baa lagu keenay, ninkii guriga lahaa ima fasixin miyaa dhihi maya. De nin saaxiibka ahoo gurigaaga yimid oo raashin intii loo keenay cunay, waxaa un la filaa inaan dhib loo arkaynin. Saasaa u sadiiqikum. Waxaa ka dhalatay qaacidada la yidhahdaa maa yadunnu ridaa saaxibi, saaxiibka waxaad filaysaa inuu raalli ka yuusan dhib u arkaynin. Laakiin isaga laftiisa haddaad tidhahda gurigii baan daldalan, inuu dhib u arkay waad ogtay sooma. Qadarkeeda iyo nooceeda iyo xaalkeeda hadduu yahay wax saaxiibadii uusan u sheegin, laakiin hadduu u sheego uu u badinayo inayna dhib u arkeen, taa dhib ma laha. Waxaa labaadan lahayn wixii soo gala almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Dukaanku meeshuu ku yaallo, suuqa uu ku yaallo, hadday curfiya caadi ka tahay waxaan shirkaddu leedahay maahane, qofka jooga waxyaabo yar yara inuu isaga gato. Annaga electronic dhar baan ka shaqaynaa, waxoogay airtime yar buu isaga gadgadan karaa hadday curfiga suuqu saa tahay. Wixii saasa waxaa laga soo qaadayaa sharcigu shirkaddu inay og tahay ay ogosha, waayo suuqoo dhan bay ka jirtaa, kolaba suuqa waxa ka jiray way ogyihiin. Haddayna raalli ka ahayn ma yeeli kartid inay dhahaan bay ahayd. Hadday curfu suuq tahay qadarkeeda iyo nooceeda, ama wax yaroo ridaa saaxiibii uu malaynaya ay tahay, xaaladaha waa laga soo reebi karaa, way bannaanaan kartaa. Wixii intaa ka baxsan hantidoodana iyagaa leh, goobtana iyagaa leh, adna iyagaa shaqaale ajiira u taho waktiga iyo dadaalkaba kaa gatay. Meeshoodii iyo waktigoodii iyo dadaalkoodii inaad wax kala gelisaay, man khashanaa falaysa minna waay, ma banaana arrintaa, iska daayo. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayran. Ilahi subxaana watacaala sheekha miisaanka xasanaadka u geeyo. Saa'ilkanna wuxuu leeyahay, xaaskayga oo meherkeeda uu ahaa 500 oo doolarka Maraykanka ah ayaa waxay igu qasabtay oo codsi qasab weliba dee ay ku qasabtay ah inaan furo, iyadoo oo codsatay haddana ama sheegtay inay iga cafiday meherkii. Bacda muddana waxay tiri meherkayga isii. Xaaladdaasi waa sidee?
Alxamdulilah. Xaaladdaasi waa laba qaybood, diyaanatan aw qadaa'an. Hadday noqoto inay gabadhu cafido, xoole la cafiyey dib looma sheegan karo. Xaqaad leedahay haddaad cafido adoo khiyaarkaa leh, garashadaaduna joogto, haddaad cafido cidina kugu qasbin. Markaad cafiday kadib waan ka noqday ma dhihi kartid sharci ahaan. Saa darteed gabadhaasi hadday cafiday inay mar labaad dib u qabsato uma bannaana. Haddii la siiyana xalaal uma aha, oo xoolo dhac iyo booba ay qaadatay iyada markii la eego. Taa waa diyaanatan, diin ahaan.
Laakiin markay qadiya xaq kala saar noqoto, iyadaa waxay imanaysaa koowaad in la weydiiyo ma cafiday mise maadan cafiyin. Hadday qirato inay cafiday, waxba kuma leeyihin, ka bax baa la dhihi. Hadday inkirto oy tiraahdaa ma cafiyin, isagaa la weydiinayaa markhaati iyo caddayn. Hadduu keeno waa loo xukumayaa, waxba kuma liidee bax baa la dhihi. Haddii kale in lagu lahaa waa la ogaa, meel lagaga cafiyeyna lama hayo, inuusan bixinna asagaaba qirsan. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Asalku wixii lagugu lahaa waa lagugu leeyahay ilaa aad meeshii lagaaga cafiyey soo caddayso, waana soo caddayn waaye. Waxaan dhihi lahaa ninka sidan oo kaleeta haddayba saa ku dhacday isagaa ilduufay, haddiiba kuleeti lagugu dhagay oy xaaladdu jiqjiq gaadhay, markhaatiya qoraal u samee meherkeenay cafiday, ama si kale u dhigo meherkeedii kaga iibi dalqadeedii. Mar walbana dalaaq iyo suu u dhacayo in markhaati loo sameeyo u baahan yahay. Ninkuna berrintu gabadha furo waa ku inkiri karaa, gabadhuna intay cafida way inkiri kartaa. Hadday xaaladda reerku xumaado oo uu burbur yimaado, niyad samaan dhammaatay, innagaa hoos wax isugu sheeganaynana dhammaatay. Mar hadduu wuxuu sidaa bannaan u imanayo, nin baa naagtiisii furay isagoon markhaati u yeelin, haddana waan soo ceshaday buu yidhi isagoon markhaati u yeelin. Nin saxaabada ka mid ah Cimraan bin Xuseen la yidhaha u yimid, arrintii buu sheegay. Wuxuu yidhi markii horena si sunnada khilaafsan baad u furtay, markii dambena si sunnada khilaafsan baad u soo ceshatay. Ashid calaa talaaqiha wa calaa rajcatiha. Markaad furaysana markhaati u yeel, markaad soo ceshanaysana markhaati u yeel. Haddaan ceshigii markhaati u yeelin, ninka dadku ku ogaayeen inaad furtay, idinku hoos isaga jiraan laydin arko oo qoladii wax xaaraanay samaynayaan, suma wax meesha yaalla. Marka markhaati u yeela xuquuqda idinka dhaxaysa hadday xaaladdu mugdi iyo timaado. Haddii aad il duuftay laguguna inkiray, iska bixi. Haddaad cafidana wanaag, haddaad cafin weydana dee aakharaad heli. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayran, Ilaah subxaana watacaala sheekha barakeeyo. Saa'ilkana wuxuu leeyahay islaamku muxuu ka qabaa medical insurance, dhib iyo midabtakoorna waa ku qabaa.
Maxay ka dhigan?
Dhib iyo waxa weeyaan caafimaadka oo insurancega qaybta caafimaadka.
Isaga laftiisu dhib iyo takoor ku qabaa.
Maya, isbitaalada.
Isbitaalada iyo waxaan u fahanay isbitaalada iyo kiyugooda iyo daawadeeda in ay ka dhigan tahay waddankan markii la eego, laakiin saas u soo qoray.
Ayib, sheekh, waxaan ku weydiinaya waxaa weeye haddii sababta inshuransiga loo galayo dhib iyo takoor laga cararayo, waxaa laga yaabaa xukunka saameyn inay ku yeelato qofku waxa kalifaya. Laakiin mas'alada inshuranceska waxaan filayaa caafimaad way ka guda weynta, soo saas ma? Marka waxaan dhihi lahaa markaan safarta idinka soo noqonno hal mar masalada insurancesku way fara badan tahay. Mar waxay imanaysaa medical insurance iyada ah, mar waxay imanaysaa iyadoo gawaaridan iyo treelayaasha badeecadda qaadaya jidadka iyo hayweyada fuulaya insurances looga baahanayo. Mar waxay imanaysaa gawaarida aad gadanaysaad wadato inshuransiga labadiisii qaybood. Idinka ma third part baad dhahdaan mise liability baad dhahdaan? Labadaa macno ere maxaa isticmaashaa inshuransiga adiga aan kuu hagaajinaynin gaariga, laakiin gaarigaad wax yeesha hagaajinaya? Dadka qaarkii meelaha qaarkood liability bay yahaan, qaar third party bay yidhahdaan.
Liability.
Liability waa kala liability miya mise comprehensive waaye ama full insurance? Waa masale imanaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa lacagtaad bixinaysa inay waxba istaamin, lacagta labadooda la bixinaya mararka qaarkood Mararka qaarkood gaari markaad gadanaysa installment ku bixin rabto yar yar, insurance baa qasab lagaaga dhigay. Waxaa imanaya insurancegii guryaha, waxaa imanaya insurancegii dukaamada iyo ganacsiyada. Waxaasoo dhan soo insurance jira ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa say waddanka u jirtana aan ragga waraysanno, issue of insurancesna aan habeen gaar uga dhigno baan dhihi lahaa, waayo waddamada gaalada dadka ku nool iyo issue of insurancesku ama fire ha noqoto ama marka qaarkood carruurta ha gaadho ama dukaamada ganacsiyada ha noqoto, waxyaabo badan oo noloshii ah oo sistamka waddankuna uu keenayo, dhinaca kalena culayska ka imanaya iyo dad yaroo qurbo joogo oo iyaguba noloshii la hardamayey ka iman kara iyo waddankii nan kale oo riskigu badan yahay. Masaa'ilkaasi masaa'il axkaam guud iyo istithnaa'aad waxa soo haraya si qawaacid guud iyo xog iswaafaqsan. Dee wixii qawaacid guud ee sharciga waa garanaynaa, laakiin waxaan saa u leeyahay laba arrimood aan dib dhigano. Kow, markii qaacidadii la dejinayo duruufta meesha lagu dabaqayo xogteeda inaad haysaad u baahantay. Haddaad tiraada mid mid baad kolba mid iga warramaysaana, idinka laftiinu isku macluumaad ma tihiin. Ka macluumaad la hubay u baahan dhinac. Dhinaca labaad way fara badan tahay oo waqti badan bay qaadan keligeed. Waxay noqon su'aalaha kale oo dhan inaan laabno. Waxaan dhihi lahaa xogtana si fiican waddanka iyo duruufta ka jirta noogu siiya. Soo noqodka iyagana berito waxaa laga rajayn inaan EPP gaarno. Markaan soo noqonno usbuuc laba usbuuc ay noqotaba aan mar u gaariyaanan dhihi lahaa issue of insurance dad yaqaana oo xogteeda hayoo rasmi ah oo xogta iyo war ka helana say u jiraan. War la helaa, tala la helaa, sida loo yidhi baa war la helaa, xukun la helaa. Alxukmu cala shay farc can tasawurihi waay. Saasaan soo jeedin lahaa. Haddii aad tirahdaan tan hadda laga jawaabana, dee tanun baan ka jawaabay. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayran sheekh, khayr Allah ku siiyo. Masalada insurancega waxaan u baahannahay qof walba oo macluumaad dheeraada ka haya si uun soo noqodka sheekha ula kulanno masaa-isha ganacsiga daqiiqa ah. Insuranceyada aadka aynu u danaynayno waxaa ka mid ah Uberka, wholesaleada iyo insurancegooda, truckyada, guryaha, waxaasoo dhan oo isku duuduuban macluumaad la'aan lama gudbin karo. Macluumaadkaynu inagu sheegnay baana laga jawaabi doonaa, hala soo gudbiyey intuu sheekhu safarka ku maqan yahay. Taas intaas kaga gudbaynaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa meelihii xasaasiga ah, gabadh baan hoosoo ku guursaday, mar labaad ku laba celin karaa? Si muusan sheegin, laakiin si la og yahay baan u gartay inta ilaa intuu hoos hoose mar labaad uguma laba celin kareen. Gabadhii aan hoos u guursaday meher sax oo kale ma ku celin karaa?
Alxamdulilah. Dabcan meherka hoos loo mehersaday waxaan ka fahmayaa weligeedii iyo dadkeedii oo la heli karay looma sheegin, qaadina lama geenin hadday goobta ka maqan yihiin. Meher xadkeennii Soomaalida baan u malaynayaa. Dabcan marar badan waa laidiin sheegay nikaax iyo guurku wilaayada dadkii lahaa ama xigtaha ku lahaadaan ama wilaayo guud iyo qadaaha ku lahaadeen, haddii aan la marin suuq madow kuma ansaxo. Nabigeena calayhi salaam isagaa yidhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaax ma jiro aan weli lahayn. Xadiidka Caaisha kalena waa kii ahaa: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Qof kastoo guursata weli la'aan guursata, nikaaxeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Haddii nabiga alay sl slam saddex jeer ku celiya waxba kama jiro, dee waxbaa ka jiraa. Qofka ku yidhaahday wax saxa kuuma sheegin. Saa darteed nikaaxa bilaa weliga ah marka lagu leeyahay wilaaya khaasa iyo wilaaya caama waa noqon kartaa haddaan dad gabadhii Weli u ahba jirin oo gaara gabar hadda soo islaantay, reerkooduna gaalo yihiin, aabbiyo aabbo walaaye loo doonan ma jireen, qaadi bay tegi hadday meeshu qaadi leedahay. Haddaynan lahayn, maraakista danta muslimiinta ee guud oo iyadoo muslimiinta ay ka mid tahay ah baa idanka iyada ka qaadi. Hadday aabbiyo walaaliya leedahayna dadkeeda iskale. Haddii aan labadii midna la marin oy meher xadkii nooca ahaa tahay, nikaaxaasi waa faasid oo si fiican uma xidhna. Ma ku celin karaa? Ma ahane, waxaa waajib ku ah inuu nikaax labaad oo weligii la weydiisanayo, ciddii wilaayada lahaydna laga qaadanayo, uu gabadhii mar kale meheriyaa waajib ku ah. Inta uu ka meherinayana inay kala meermeeraan baa laga rabaa oo uu joojiyo reernimada iyo gogosha uu joojiyaa laga doonayaa. Nikaax faasidaa la yidhaahdaa, nikaax faasidana waa la cusboonaysiiyaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka sheekha ugu daro. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: dukaan ayaan gatay, agoon ayaana lacag ugu daray, 2 sano kadibna wuu khasaaray, agoonta lacagteedii ma laygu leeyahay?
Alxamdulilah. Dabcan de waa qadiyad xukun u baahan, qadiyad fatwo u baahan maaha. Xukun u baahnidu waxay keenaysaa inaad faahfaahayso maxaa keenay khasaaraha. Qaacidadan aakhirka waxay tegi doontaa khasaarahan inuu dhaco dayacaad iyo mas-uuliyad darro ama tacati iyo takrifal adiga kaa yimid miyuu ahaa, mise wax awooddaada ka baxsan oon adigu takrifal iyo dayacaad midna kaa iman buu ahaa. Hadduu isagu dayacay waa lagu leeyahay, qadarka uu dayacay baa lagu leeyahay. Haddaad dukaanka intaa iska halmaantay isagoo furan ka tagtay oo ayar la iska daldashay, dee adigaa dayacay. Haddii waxay daryeel iyo waardiye loo baahnaa aadan u samaynin, dee adigaa dayacay. Haddii qof gaari intaad ka soo qaadato aad bannaanka iska dhigtood isaga tagtay meel tuuga dhooban yihiin, wixii gaaradaa lagu leeyahay, waayo adaa dayacay mas-uuliyaddii ilaalintiiyo daryeelka. Hadda adigu farafaraysay oo si aan ficinayn dukaanka ugu dhaqantay oo dee wixii ammaanada lagaa rabay aadan ilaalinna, dee adiga dushaada wey. Haddii aad dadaashay oo intaad daryeeli kartay iyo ammaanadii aad ilaalisay, imtixaan kaliya wax kaa awood badan uu yimid, dee khasaaruhu wuu dhacaaye laguguma laha. Andhaha lagu gubtay dukaankii. Waxaa la weydiinayaa dabka kacay hadday korontiya wax lamida tahay ka soo qaada, ma adiga dayacaad xaggaaga ka timid iyo negligence baa jira mise ma jiro? Haddaad gaas shidan kaga tagtay oo bug intuu yiri uu gubtay dukaankii, dee xoolaha waa lagu leeyahay. Haddaynan ahayn wax adiga kaa yimid, adiguna aad dadaalkaagii samaysay, xoolahaagii khasaaray bay la mid yihiinoo wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Qofkii wanaaggooda ka shaqaynayay iyo qofkii fasaadiya dayacay ama ku takrifalay, Ilahay waa kala yaqaan, isku xukun ma aha baa lagu leeyahay. Marka muslix haddii aad ahaydna waxba laguma laha, almufsida haddaad ahayd oo labadaa qayb weji yeeshana waa lagu leeyahay xolihi. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayran. Ilahi subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka ugu daro. Saa'ilkanna wuxuu leeyahay: xaaskayga oo ilma raadisa haddaan biyahayga u reebo, dhakhtar la aado, ma lagu abuuri karaa?
Alxamdulilah. Haddii ninkaa su-aal weydiinay, dee xaaskaagii tahay, ilmana u baahan tahay, intaad u reebaysid biyaha maad meeshoodii geysid, inta banaanka ku shubayso maad meeshoodii ku shubtid.
Sheekh, ninka macillad baa haysa mise wuu safrayaayo inuu uga taguu rabaa isagoo safaraya kolba warayso. Haddii ay tahay mas'aladu mar way timaadaa, laba xaalaba way sababtaa. Biyuhu markay gogosha xiriirku timaado, biyaha soo baxay meel inay gaadhaan ku dhicitaankooda ay u baahan yihiin baa jirta. Ilmuhu khadkii ilmaha ay u gaadhaan, hadday meeshaa ka soka dhacaan oo tuuryada uu gaadhsiin waayo, in la gaadhsiiyaa loo baahdaa, caawimaad buu u baahdaa lagu gaadhsiiyo. Waa nin tuuryo yar waayo, tuuryadii baa ka gaabatay, meeshii la rabay ma gaadhsiin karo. Ama mararka qaarkood xayawaanaadka ku jira biyaha ilmaha ka abuurmo, sida dadka u kala adkaysi badan yahay qabowga iyo kulaylka ee u kala xoog badan yahay bay u kala xoog badan yihiin oo adkaysi badan yihiin. Markii ay maraan tiyuubka ay ku dhacayaan ee gudbinaya, cimilooyin kala duwan bay marayaan. Kuwa daciifkii cimiladaa uma adkaysan karaan, dhexday ku wada dhimanayaan. Kuwa saasoo kaleeta ah bannaanka in lagu yar koriyo intay ka soo yar adkaysanayaan, oo marka la geeyo cimiladii ay gudbi karaan oo soo adkaysteen bay u baahan yihiin in lasoo yar nafaqeeyo. Kuwaasi waa kuwa bannaanka lagu beero, ama meeshii dhexdeed cimilada ahayd ay ku dhimanayeen la dhaafiyo, wax kale lagu dhaafiyo. Hadduu dadka noocaasa yahay qofku, waa la ogol yahay in la beero. Kow, laakiin waa inay isqabaan oy xalaal isu yihiin wakhtiga biyaha la qaadayo iyo wakhtiga la beerayo, labadaba laba xisu xalaala oo xarig isu haya waa inay yihiin. Halkan maxaa ka baxaya? Haddii ninkii laga qaado kadibna xariggii go'o, lama isticmaali kara biyahaas. Xarigga waxaa goyn kara furiin, waxaa kaloo goyn kara geeri. Ninkii biyo laga qaaday haddii uu geeriyoodo, xariggii waa go'ay, kadib lama beeri karo, waayo haddii kale nimaan qabin baa ka dhalay, ilmuhu cadiyey. Hadduu furo, markuu furo kadibna lagu beero, dee nimaan qabin baa ilmaha ka dhalay. Saa darteed marka la qaadayo iyagoon ismehersanin, haddii biyihii la qaadana markay ismehersadaan kadib lama isticmaali karo, waayo biyahaasi waxay ku soo baxeen si aan sax ahayn oon caqdi nikaaxa waafaqsanayn. Saa darteed marka la qaadayo iyo marka la beerayo labadaba laba xiro isqaba oo xalaal isu ah waa inay yihiin. Kow, waxaa meesha ka saaray marka biyihii hala kaydiyo. Oday dhintay 30 50 sano ka hor hadda ha ilmo dhalo, meesha ka baxday, meeshaa ka baxday. Laba, qodobka labaad waa inay baahi keenayso jirto. Sababta biyahan la qaadayo iyo beeritaanku cawraad baa la faydayaa. Cawra marka la faydayana waa inay xaajo iyo daruuro sharci oo bannaysa jirto. Nin caadi u dhali kara, war caadigaasna ma rabee, sidanna waan tijaabinayaa inuu yidhaahda dee lama ogola. Midda saddexaad, dhakhtar aamina waa inuu yahay. Dhakhtarku aamin hadduusan ahayn, kuwa kale isu kaa dabamarin. Marka la qaado meel baa la gelin, kuwa kalaa laguu soo qaadi oo lagu shubi. Marar badan bay dhacdaa kaysas 10 dhowr iyo toban sano maxkamada yaallaa jira adduunka. Dee islaantaadii oo biyahaagii meel inta la geeyey nin kale biyihii lagu shubay, soo ilmahaadan dhalin bay wadaa, soomaha aabbadaad ku haysaa. Waxaad aabba leedahay ilmaha maadan dhalin adigu, biyahaagiiba maaha. Maxaad u baahan tahay marka? Aduu dhakhtar matiida, dhakhtar aamina in la helo, lagu dadaalo, kan ugu aaminsanay la heli karo, wixii la dadaali karo arrintaa khaladkeeda in laga iska ilaaliyo lagu dadaal bixin karana lagu bixiyo.
Inaha saddexdaa haddii la helo insha allahu dhibaato ma laha. Xaaskiisiina tahay. Billahi tawfiiq.
Sheekha, saa-iilkan kale wuxuu leeyahay, haweenka ma shaqayn karaan? Waxaan u fahmay ganacsiga.
Alxamdu lilah. Asalku dee kasabka iyo camalka rag iyo dumarba haddii aadaabtiisa la ilaaliyo waa u bannaan yahay. Dabcan aadaabtu waxna waa mid guud oo rag iyo dumarba ka dhaxaysa, waxna waa wax dumarka gaar u noqonaya. Waxa guud ee ka dhexeeya dee wax xalaalay laga shaqeeyo, wixii laga shaqaynayay inaan cibaadaadkii iyo waajibaadkii loo dayicin. Waxaa dumarka u gaarka waxaa ka mid noqonaya gabadhu inay asturan tahay, ragay gacmaha isla dhaafayaan iyo ikhtilaad laga maarmi karana uuna jirin, iyo khalwo iyo ninay gaar isla noqonayaan iyana aanay jirin. Waxaa kaloo dumarku u dheeraanaya hadday leedahay qof gabadh la qaba tahay, ninkeeduna baahideeda daboolayo, isaga idan iyo fasax inay ka hesho inay shaqo iyo ganacsi iyo dukaan aado. Waa haddii ay nin leedahay ninkuna baahideeda ku filan yahay. Hadduusan baahideeda ku filleen way shaqaysan kartaa. Xilliga nabiga caleyhi isalaatu wassalaam beerahay aadi jireen, beerahay tabci jireen, beertay goyn jireen, raashinkay soo rari jireen. Intaasoo ummahaatulmu'miniin qaar ka mida sida Sawdo oo kaleeto wata beerteedii aadi jirtay soo tabcan jirtay. Asmaa binti Abi Bakar waa kii beerteedii iyo alaabta iyadoo raraysa nabiga ay meel isugu yimaadeen sala allahu alayh ali wasalam. Marka gabadhu way shaqayn kartaa haddaynan nin lahayn ama midaan laba guursanin ama ninka ay kala tageen ama ninkiiba dhintay, hadday tahayna aadaabtaa kalun bay u baahan tahay inay ilaaliso iyo wixii kale aadaab ee sharci ah ee laga doonayo. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka sheekha ugu daro. Saa-iilkan kale wuxuu leeyahay, xawaalad baan ka shaqeeyaa, akoontiyada lacago badan baa kusoo dhaca, dad badan baana isticmaala. Waxaa soo martay marka lacag aan garan waayey qofkii lahaa, muddana hayay lacagtaa iyada ah, maxaan ka sameeyaa?
Alxamdulilah. Dabcan dee lacagaha kownada ku soo dhaca ma ku soo dhacaan iyagoon magacii iyo telefoonka iyo qofkii lahaa la garanaynin? Ma ku soo dhacaan? Khayr. Haddii lacag saas ku soo dhacdo xukmu daalla wey, waa xoolo xeradiisa soo galay uusan garanaynin ciddii lahayd. Inuu raadiyo naadiyaa lagu leeyahay. Hadday wax badan tahayna sanadkii uu naadiyo, meelaha uu u malaynayo uu ka daydayo. Haddii wax yeesho waayo sida baadidii la helay wuu milkinayaa. Haddii uu qofkii lahaa mar soo baxana wixiisii waa u gudayaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayran. Ilaah subxaana watacaala sheekha miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Saa-iilkana wuxuu leeyahay, qurbaha ayaan joognaa, waxyaalo badan baan la kulnaa. Dabcan waa dhalinyarada iskuullada. Waxaan la macaamilnaa oo na soo marta inaan la macaamilno LGBT oo ay dhaheen waa naagaha ragga iska dhiga ama ragga naagaha iska dhiga. Sidee dadkaasoo kale ula macaamili karaa?
Alxamdulilah. Dabcan dee idinku dadkii awoodda iyo maamul iyo sultaanka lahaa ma tihiinoo qofkii qaldan qabashadiisa iyo qofkii edab daran edbintiisa lahaa idinka ma tihiin. Wixii qadar macaamil sharci oo bannaan waa idiin bannaan yahay. Waxbaad ka gadatay, waxbuu kaa iibsaday, gaadiidkaa guud baad wada raacdeen, gaadiid isaga u wadaad raacday, waxna waa isaga wixii fisqigiisa iyo dembigiisa ah, waxna adiga wixii ku saaran. Dad waanin kartood waanisa waa sideeda iyo dacwadii la gaarsiinaya dadkan bay ka mid tahay. Laakiin qadarka macaamilka idin dhex marayaaye qadarka macaamilkii gaalka kaluu la mid yahay ama dadkaa kaluu la mid yahay, hadda hadduusan gaal ahayn oo muslim yahay. Ilan kuwa muslimiin oo saa sameeya waa jiraano Waxaan iska dhig iyo obereshinaduna dadku qaar waxay moodayaan xanuun xubnaha tarankiioo la bedelala ku saabsan, laakiin runtiisu waa xanuun mentally ah wey, maskax ahaan xanuun mentally ah wey. Dadkii qalitaanada sameeyeen 70% way isdileen markii dambe, way ku caafimaadi waayeen, way isdilaan badankood. Markuu waxaanaad ku caafimaadi ood qalbigaagu ku degi uu lahaa, kharash badanna galo iskana sii daro, badankood way isdilaan. Aakhirka waxani waa qof jiran bay u badan yihiin oo marad nafsi ah ama maskax ahaan uu haystay u badan yihiin. Adiga haddii aada la macaamilaysa wixii daahirka sharciga dadka kale aad kula macaamilaysay, wax kala iibsasho, wax kala gadasho, macaamilka caadiga adduunkeedin dhex maraayo, intaan garanayo adiga dembi kaa soo gaari maayo. Adiga dembi noocaasuu yahay darteed dembi kaa soo gaari maayo. Haddii meelaad ka shaqaysa isna uu dhinac ka shaqeeyaan, adiga wax dembiga dhiboo kaa saaran ma laha. Haddii su-aashu de wax kaloo gaar ay tahay oo la xiriira oo mucaamalaad gaar ah, kuwa gaarka markii la maqlaa haddaan garta wax ka dhihi karaa. Bilahi tawfiiq. Hadduu macallin u yahay dabcan de muxuu saamayn ku yeelan karaa weeye, macallinnimadiisase ma diidi kartaa? Haddaadan diidi karin, xisadii maadaduu ku siinayo waad qaadan kartaa. Haddii aad ka yaabaysa inaad ku saamowda cabsi aad ku haysana, meel kaloo iskuul kaloon lahayn haddaad heli karto waad uga bedelan kartaa, waa isaga tegaysaa. Haddaad ka yaabto kana gaar kuma ahee, meel kastoo wax ka jira inuu ku fidneeyo aad ka yaabto, meel kale inaad isaga bedelato yaa lagaa doonayaayo, diintaada inayna kaa fidnooyo waa wax weyn oo muhiim. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayran. Saa'ilka ku xigay wuxuu leeyahay, weysada ka horeysa ka qabaysiga janaabada ma lagu tukan karaa salaada?
Alxamdu lilah, maya. Weli qof aan janaabo ka qabaysan see salaad u tukana? Qof intuu weysaystay aan qabayskii janaabada ka qabaysanin salaad ma tukan karo, mana ka ansaxayso. Weysadaasi waxay dabooshaa, waxaa sunnaa qofka hadday janaabo ku dhacdo oo uu rabo inuu wax cuno ama doonayo inuu seexdo, inuu weysaysto, saa kadib ku seexdo wax ku cuno, waa sunnaa. Hadduu doonayo mar labaad inuu rogaal celiyo, waxaa sunnaa inuu weysaysto. Hadduu doonayo inuu qabaysto intaanu qabaysanin, waxaa sunnaa inuu weysaysto. Haddii uu weysaysto iyo hadduunan weysaysanba oo uu qabaysto, weysadii qabayskay raacaysaa, weyse ka dambaysa qabayska loogama baahna. Isagoon qabaysanin salaadna ma tukan karo, kamana ansaxayso. Waxaa laga yaabaa keliib waa hore ahaa qofkan intuu dhegaystay in wax si ugaga qasmay. Masalada waa horaan ka hadalnay waxay ahayd, ayib, sunnaa layga rabay inaan weysaysto si aan u seexdo. Waan weysaystay, waan seexday, waan soo kacay, inaan qabaystaan rabaa, haddana ma weyse sunnaan ku celinayaa? Maya. Waad weysaysatay janaabadii kadib, weyse sunnaa waad weysaysatay, waxbaad cuntay, wade waaban seexdaye, weysadii sunnada ahayd hurdadaasoo jebin maysa? Maya. Waad ku tukan kartaa, lagama hadlayo, qabayskii baa ku sugaya salaad ka sokeeya, laakiin weysadii sunnada ahayd ma ku laba goor celinayaa wey. Ayib, waan weysaystay qabayska tii ka horreysay, markaan dhammaystay intaana qabayska gelin bay kaadii qabatay. Mee qaybtii kaadidii godkaan ku leexday waan kaajay, ma qabayskaan toos isaga aadayaa mise haddana waan weysaysan weysadii sunnada? Qabayskaan toos u aadi oo weysadiina waad weysaysatay oo kaadidiina waxba uma dhimayso, waad ku tukan kartaa, weli laguma dhihinay qabayskii tii ka horreysay goormaan mar labaad weysaysanayaa?
Hal mar baad weysadaa sunnadaa ku soo celin inta qabayska ka horeysa. Waa haddii aad rogaal celiso waay. Mar kale haddaad rogaal celiso rondo kala gasho ama aad biisto baad ku soo celin, waayo sababkii tanaad u weysaysatay baa soo laba goor noqday, weysadiina waa inay soo laba goor noqotaa. Waxyaabaha kale weysada jebiya, weyse waxay kaga duwan tahay weysada kale salaad baa lagu tukadaa, tan salaad laguma tukado. Qabayska ka hor baa janaabo aad gashay darteed u weysaysatay, inaad janaabo kale ku noqoto maahane weyse labaad u baahan maysid si intaadan qabaysanin. Laakiin adoon qabaysanin baad cibaadaad samayn kartaa, cidna kuma dhihin. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen waxa laga hadlaya. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayran. Waxaan malaynayaa saa'ilkaasi inuu ka dhargay iyo innagoo dhanba. Saa'ilkana wuxuu leeyahay fasaqu meeqa qaybood ayuu ku yimaadaa?
Alxamdulilah, dee waa baab dhan oo la yidhahdaa baabu lfurqa, muujibaat alfurqa, waxyaabaha wax lagu fasaqi karo wax badan oo kitaab weyn in laga qoray waayo, laakiin dhowr aan ka taataabtaan soo khulaaseeyo waa laba qaybood: qayb la isku raacsan yahay iyo qayb la isku khilaafsan yahay. Qaybaha la isku raacsan yahay waxaa ka mid ah alicsaar binnafaqa. Gabadha hadduu ninkii biilkeedii bixi waayo, marashadii iyo masruufkeedii hadduu kari waayo, hadduu marashiyo masruuf kari waayo ay ka weydo muddo 3 maalmooda, waxay cunto iyo waxay cabta hadday ka weydo, qaadi way ka fasakhan kartaa, waayo xaqii biilkay ku lahayd bay ka weyday. Taasaa ka mid ah. Inuu diinta ka baxaa ka mid ah, hadduuba gaaloobo way fasakmaysaa. Fasaqa iyo furiinkuna waa kala laba. Furiinka 3 caado iyo baa la tirsadaa, fasaqana hal caadaa la tirsadaa. Waa kala gaaban yahay marka muddadu. Kuwa la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah ninka oo gogoshii ku hawlgaba, isagoo nin door ahaan jiray dib ka hawlgaba. Hadduu marka u horeysaba hawlgab ka bilaabo, tii nafaqada bixin waayey buu la mid yahay. Kaa isagu war ma laha, khilaafna intaan ogahay kama jiro. Ma la sugayaa markaaba, ma laabirtaa la saari, mise cimilada winterka iyo samarka, isbeddelka hawada, kuleylka iyo qabowga inuu mid roonaadaan la fiirini, masalo kale. Laakiin waa la diri karaa. Dhinaca kale laakiin isagoo ahaa oo laga yaabaa carruur inuu lahaa, haddii uu hawl gabo welina xagga kale baahidii taagan tahay, taa darteed ma u fasaqan kartaa mise maya? Tay masaa'ilka madaahibta u kala duwan yihiin bay ka mid tahay. Qaadigaad u timid bay ku xiran tahay gabadhu u tagtayoo qolada haa qabta hadduu yahayna fasaq ugu jiidi, qolada maya qabta hadduu ilaahay uu soo celin, tan kuma fasaqan kartid buu dhihi. Masaa'il khilaafiga. Marka baabkaasi nin furiinka iyo waxaa in la weydiiye diidanaa waa su'aal la weydiiyey furiinka iyo fasaqa ka mida. Markaasuu wuxuu yidhi saan fiqiga u akhrisan jiray, markaan baabka furiinta iyo fasaqa soo gaadhay baa waxbarashadii ka saaqidin oo waxbarashadii ka dhacay. Halkaasay baabkaasi ii joogtaay, inta hore weydiiyo, markay baabu talaaq walfasqi soo gaadho yaa la weydiinin buu yidhi. Khayr Allah idin siiyo, billahi tawfiiq.
Saa'ilkana wuxuu leeyahay timaha ma la marin karaa midab aan madow ahayn noocyada kale oo dhan ee midabyada? Wuxuu kaluu sii raaciyey tima jaraha marka uu qofka u jarayo ma u samayn karaa taatuu timihii uu jarayay?
Taatuuga malfasal.
Taatuugu waa waxyaalahan ay ama gacmaha ama jidhka ay ku sameeyaan sawirada iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah.
Ama magaca mise madaxa ma ku
Madaxii ma lagu samayn karaa, ama kubad ha noqoto ama sawir ha noqoto, wax kastay noqoto?
Ama dhoorka iyo heeraarka miya? Dhoor iyo heeraar ma garan?
Waan garan maaha.
Ya.
Dhowr iyo heeraar maaha.
Bas kuwaasoo kaleeto soo maaha.
Tattoo-ga waa kan gacanta lagu sawiro, jirka lagu
Gaaladu jirka meelay ku sawiraan.
Ayib, bismillah. Mas'alada hore jawaabteedu waa haa, haddii aan sabab ka baxsan asalka oo xaaraantinimaysa aanay jirin. Haddii waxa kugu xambaaraya aynan ahayn dad xunood ku dayanayso ama dad xunood isu ekaysiinayso. Masaladaana masalada timaha kalarkooda keliya maahe, labiska oo dhan iyo ziinada iyo sida isqurxinta oo dhan haddii aadan kaga dayanaynin ama isu ekaysiinaynin dad xun, mar walba shardi yaalla wey. Markii timaha kalarka la marinayo ama timaha la xiirayo ama la jarayo, qaabka loo xiiro madaxa, qaabka loo jaro, midabka la mariyo, mararka qaarkood bay macno ka turjumaysaa koox aad tahay, guruub aad tahay, qolyo ku cajabiyey, kuwaad isu ekaysiinaysay ka turjumtaa. Labiska la labisto mar buu guruub ka matalaa. Guruubyada gaangiska ah qolaba si gaaray u xirtaan mararka qaarkood, si gaarana way u labistaan, soo maha? Hadduu labiskii qaato sidiina u xirto, automatic dadkoo dhan waxay garanayaan guruubka inuu yahay. Hadday jiraan marka haddaba wax saas oo kaleetaa oo waxaan fiicnayn ah, dee waxaan fiicnayn isu ekaysiintiisu ama kalar ha noqoto ama dhar ha noqoto ama xiirasho qaab ha noqotee, ma bannaana waxun isu ekaysiintii. Asal ahaan inuusan kalarku markaa bannaanayn ma aha, laakiin goobta iyo waktiga iyo qaabka aduu isticmaashay aan bannaanayn. Dharkii laftiisaa markuu deegaanada isbedelo, deegaanna xalaal ku noqdo, midna xaaraan ku noqdo. Hadda macawista meelaha qaarkood dunida raggaa xidha, meelaha qaarkoodna dumarka xidha. Meelaha dumarku xidhaan inay rag xidhaan ma bannaano, meelaha raggu ku xidhaanna inay dumarku ku xidhaan ma bannaano. Waktiga iyo goobtaa saamaynaya, laakiin asalku way bannaan tahay. Keliya midub kaluun iska eega waayaanka waxa la marsadaay wax dabiiciya ma ahane, waa kalara macmila oo kimikaal iyo wax badan laga sameeyey. Markay sidaas oo kala timaada, shardi kalaa soo biiraya oo ah waa inaan caafimaadka wax u dhimaynin, inaan caafimaadka wax u dhimaynin. Taana dhakhaatiirtaa la weydiinay, waxaan suntan iyo kiimikada la isku wada darayo, dee wixii la wada marsanayay timihii baa madaxii ka wada buubay, soo maaha? 20 jir bidaarta halkaa joogtaad arki hadda waayaha waxa la marmariyey baa eber ka dhigay. Hadda 20 jir weeye dagow tin kuma harin. Waagii hore waxaan arki jiray, waxaan nagu halqabsi ka dhigan jirnay nin hadda dhinta, Allah u naxariisto, yaa wuxuu yidhi 7 mise 9 dhacdo oo sagaalkuba la yaab leedahay buu sheegay. Waxaa ka mid ahaa gadh hebel baabi'iyey, wuxuu yidhi sarwaal hebel baabi'iyey oo inta uu duuduubo oo uu barkado uu subaxeeda xidhaa buuri, subaxeeda soo xirtaa buuri. Dukaanna hebel baabi'iyeyo magaalo nal leh, xataa faynuus ma samaysanine toosh buu habeenkii ka dhex iftiimiyaa buuri. Gadhna hebel baabi'iyey buuri. Gadh nin le nin weyn baa la yaqiinay, isagoo 14 jir uu hareedkii weynaa isqabtay buuri. Macaruur baa mise waa nin weyn baa la kala garan, garkanaa la garan waayey. Marka waxyaaba badan oo wax bi'iyaa jira, wax badan baa ba'a waayahan dambe. Mas'alada madaxa xiirashadiisa, hal mid haddii madaxu xiiriin noqdo mise hadduu jariin noqdo, hadday xiirid makiinad iyo sakiin loo qaato salka laga marayo ay tahay, sharcigu wuxuu ina amray ama wada xiir ama wada daa. Oo nabigu nahaa can ilqazaci.
Nabigu dhanxiirka wuu diiday oo wuxuu yidhi ama wada xiira ama wada daaye. Soomaalida hore waxaan soo gaadhnay iyadoo wiilashana hareeb loo sameeyo, gabdhahana dhowr loo sameeyo. Yaa ila garanaya? Dhalinyarta yarka ma garanaya baan marayn. Gabdhahana inta hoose intee la xiiro baa intaasoo loo dayn jiray dhakada, wiilashana intana waa la xiiri jiray, intana waa la xiiri jiray. Halkan timay lahayd, halkan dhexdaa timay lahayd, halkan dhexdaana timay lahayd. Ana meel laga keenay ma garan maayo, hadda waxyaabaha duga ku aragnay oo waa hore baadiyaha u gudbay oo gadaal ka soo nabaad guuraya miyay ahaayeen? Hadday xiirin tahay makiinad loo qaadanayo wey. Masalada qazacu saa darteed xadiidka qaybtiisa dambe fiiri, xiira xalqi iyo qasri waa kala laba. Muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina. Allaahuma arxam ilmuxalliqiina qaaluu walmuqasiriina yaa rasuul Allah, qaala allahuma arxam ilmuxalliqiina qaaluu walmuqasiriin qaala allahuma arxam ilmuxalliqiina walmuqasiriin. Xalqi iyo qasriga uu kala laba yahay. Sababta xadiidka qazacu wuxuu leeyahay axliquuhu kullah, wada xiira ama wada daaya. Nahyigaasi ma taxriim baa mise waa karaahiya? Qowlaani liahli ilcilmi. Hadday gaabin tahay masalatu lqazac maaha. Waxaa laga rabaa oo keliya qofku curfiga zamaanka iyo makaanka uu joogo wixii xumaan iyo dad xun ku dayasho abaa dembi ah. Wixii kale oo wax curfiga iyo zamaanka u noqonaya wixii caadi ka ah dhibaato ma laha. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayran. Ilaah subxaana wa tacaala sheekha miisaankiisa xasanaadka ugu daro. Labadaas su'aalood baan kusoo koobaynaa, kadibna waan ducaysanaynaa haddii la yidhaahdo. Ninkan saa'ilkani wuxuu leeyahay xawaaladda sake ma laga bixin karaa? Sake ma lagu leeyahay? Dabcan waa lacagtan wareegta ee xawaaladda soo marta.
Alxamdulilah, dee anu xawaalada zake ma lagu leeyahay saan u fahmayo iyo sida shacaaqil u fasiray waa ii kala duwan yihin. Lacag ku soo martay oo ku dhaaftay sake laguguma laha adiga, waayo maba kula joogin, xawlna kuma soo wareegin. Saa darteed lacag xalay soo dhacday saakana la qaatay sake laguma laha. Taa hadday tahay shirkadaha xawaaladaha sake waa lagu leeyahay. Shirkadaha xawaaladuhu lacagtaa gudubtay maahane percentage-ka ay qaadanayaan ee khidmadda ah waxbaa dhigma, sanad baa ka soo wareega, hanti baa laga tabcaa. Xoolaha laga tabcay ee hantidana laga sameeyey sanadkiina marka la xisaab xidha faa'iidada la qaybsanayaay xoolahan sanadku u dhammaaday sakadoodii 2.5%-iga ahayd waa laga rabaa ka shirkadaha marka la yidhaahdo. Lacagtaa gudubtayse maba kula taallo adiiskalaba, laakiin khidmad baa soo xarootay. Khidmadda shirkadda weyn markay afarta daafood meel walba bil walba iyo maalin walba khidmada ku soo dhacaan, accountigii khidmadda bisha u horeysaba waxay dhaafi qadar zakada way gaari. Akownada ganacsiga ahna bilowga ganacsigaa sanadka la bilaabaa inay nisaab dhan tahay shardi maaha. Xawlka aakhirkiisa unbaa nisaab. Saa darteed curuudu tijaarada ganacsigana iyo dukaamadaad furanaysaan, aniga markay qadar zake gaadhaan sanad bilaabi la. Markaad ganacsiga bilowdaad bilowday sanad, markuu sanad dhammaadaa la eegi xoolaha saka ma gaarin mise ma gaarin. Haddii gaaraan waad ka bixin. Xawaaladuna waa min hada aljinsi wa min hada albaabi waay. Lacag dirham iyo diinaar meel yaallo nisaab ma gaarin laleeyahay maaha. Waa tijaara dakhli ganacsi ka soo gelaya wey. Ganacsigooduna waa khidmad ay percentage qaadanayaan. Khidmaddaa soo dhacday maalinkii la bilaabay maalinkeeda kale xisaabta marka la xiro wixii kharashaad baxay bax waxa yaalla hadduu zaka gaadhay sanadkiina waaba dhammaadaye 2.5% baa laga rabaa ka shirkada ahaan. Billahi tawfiiq.
Sariirkan u dambeeyaayna wuxuu leeyahay Ka ganacsiga lacagaha sarifka online-ka ah ma bannaan yahay mise ma bannaan?
Alxamdulilah, su-aashan waa forex daban baan u malaynaya, ilaan ganacsiga online-kii iyo forexkeenu waa kala duwan yihiin, wax iska soo galaan meelaha qaarkood. Online-ka haddii ay tahay in lacagtii markaad sarrifto, qofkanna wixii aad ka sarrifatay uu online ugu go'ayo, adigana waxaagii online ugu soo go'ayaay, way bannaantay oo taasaa yadan biyadintii noqon. Hadday bahashan jiirada dheer gasho ee ninba adiga wakiilka ah, waxaad gadatay doolar baa meesha kugu jiray, yuuraad gadatay, yuuro kuu soo xaroon mayso, meel kalay ku dhici, doolar baa loo bedeli, doolarkii baa kuu soo xaroon hadhow. Yuuraad gadatay, doolar baana kuu soo xarooday waay. Markuu jiiro dhexda ah soo maray, kaasi waa that is a systemka forexiska waay, kaasi ma banaano, sababtoo lacagtaad gadatay kumada soo guddoomin, kuma soo dhicin. Taadii way baxday, tii kale kuma soo dhicin. Waxay ku dhacday adigu miskiin yar baa taho oo dhowr kun iyo 10,000 iyo 20,000 iyo hayee, ninka geedka aad ka gashay leh bay u dhacday. Markay u dhacday wakiil kaama noqonoo iyadii kuma soo gudbine, akawnkaagu waa dollar, yuuro iyo gini toona ma soo geli karaan, iyo yan toona ma soo geli karaan, iyo raan toona. Waa in mar labaad la sarrifo, dollar loo bedelo, adoon laguu sheegin, cidana waxba ku weydiinin, iyadoo dollar akawnkaaga kusoo dhacday. Ka dollar baa kaa baxay, yuuruu galay, yuuradii dollar bay gashay, dollar baa kugu soo noqday. Dhexdaa intii la kala bedelayeyna adigu qayb maadan ka ahayn wixii dhacay, wixii dhacay qayb maadan ka ahayn. Saas darteed ma aha yadan biyadintii sarifka sharciga la rabay maaha, laakiin waad gelisay online baad u gelisay, adna uu kuu soo go'day lacagtaadii, way kuu soo dhacday, tiisina way u dhacday, yadan biyadin gacan la kala qaatay, waxba kama duwana. Billahi tawfiiq.
Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka u gaariyo, innagana Allah inagu anfaco. Waan ducaysanaynaa, dad baa ducooyin soo codsaday. Laba ruux baa hadda soo gaadhay, mid muddo maalmo ah ayay xaaskii ka foolanaysaa. Waxaan codsanayaa in loo duceeyo. Ninka kalena isbitaal Jarmalka ayuu asbuucyo ku jiraa koomo, isna faamiligiisa soo codsanaya in loo duceeyo, waana xanuun wadnaha ayay ahayd. Labadaas iyo intii aan soo codsaninba sheekh waxaan ka codsanaynaa inuu noo duceeyo. Inteeda kalena waad ka raali noqonaysaan waraaqihii naloo soo gaarsiiyey aanan gudbinin ama laga jawaabin, iyadoo aynu hore uga hadalnay. Jasaakum Allah khayran.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbi waalaah. Dembigeena Allah dhaafo, dembigeena Allah dhaafo, khaatimadana Allah inoo sugo, camalka iyo cibaadaadkana Allah inaga aqbalo, abwaabta khayrka Allah inoo furo. Ilahi subxaana wa tacaala abwaabta khayrka khayraadkana Allah inoo furo, wixii dhib iyo culaysana Allah inaga qaado, dadkaa xanuunsan Allah caafiyo, gabadha foolanaysee foosha ku rafaadsan Allah kala nabad keeno, fooshana Allah u fududeeyo, ubad iyo ilmo khayr qaban Ilaahi subxaanahu wa tacaala allaha siiyo, xanuunkaa iyo culayskaa ka badan kadibna allaha ku caafiyo, iyadiyo ubadkeeda iyo ilmaheeda iyo reerkeeda iyo odaygoodaba allaha barakeeyo. Qofka koomaha ku jira ee wadnaha ka xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, caafimaadka allah u soo dedejiyo, culayska iyo dhibkana isaga iyo dadkiisaba allah ka qaado, dadka wada dhiban dhibka allah ka qaado, intay ku dhacdayna dembi dhaaf iyo darajo Ilaahay oga dhigo, inta inaga maqan allah soo nabad celiyo, inta dhunsanna allah inoo soo hanuuniyo, inta dhibanna dhibka allah ka qaado, inta baahan allaha deeqo, inta Ilaahay deeqda siiyeyna allah u waasiciyo, arsaaqdeennana xalaal allah ka dhigo. Waddankan aad joogtaanbana dad iyo diiye dunye iyo diinba allah idinku xifdiyo. Cadow badan iyo culaysyo badan baad Idin hayste Allah idinka qaado. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii khayrka iyo wanaagga isugu yimaada isu kaalmaystan Allah idinka dhigo. Cadowgiinan Allah idinka qabto, cudurradan Allah idinka kor yeelo, ubadka iyo ilmaha meeshan ku korayna Allah idiin wanaajiyo, ubad iyo duryo saalixiina Allah ka dhigo, kuwa diintooda iyo dadkooda u khidmeeyaan Allah ka dhigo. Intaan ubad iyo reer haysaninna ubad iyo reer barakaysan Allaha siiyo, inta haysan Allah u barakeeyo. Ilahay dembigeenna ha dhaafo mar kale, Ilahay cibaadaadka hanaga aqbalo, khaatumadan Allah inoo suubiyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.